Ofiska qalda ama meega aan toosi waayo ama karbaash xalaal aan qof u qori waayo, maalintaas dhaliilaan leeyahay.
Laakiin Carabiyaad qalad iyo Ingiriisaad qalad.
Garyaqaan, muuqaalkii hore waan kaala aamusay. Aayad Qur'aan wuu qaldi karaa bani aadan waayaan dhahay, laakiin kan wallaahi ma laga aamusi karo. Qur'aanka Kariimka kalaamullaahi inaad ku tilmaamto luqad Carabi baan qalday inaad dhahdo ood ku jeejeeso.
Ardadeeda mid oo baasir ah maalmahan class kuu joojiyaba inuu imaado, kibru bilaababa. Waxaa arkay ardadeeda midka ugu fiicnaa qabyaaladu galayba, qabiiluu galay, siduu u fiicnaa hal mar uu halaabay.
Kullu nafsin, kullu nafsin, aabbo, kullu nafsin. Haa, waa saxanahay. Ilaahay haa ku naxariista, aabbo, kullu nafsin.
Waraade, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Meeqa sanaa wax ku baraya? Haddaan dhimana mar kale. Ayadda si fiican u dhig.
Ma maagayaan culimadan Wahaabiyada, ma maagayo, xaasha, karaama iga mudan yihiin, laakiin manhajkooda ay raacayaan ba ah manhaj cidhiidhiya.
Ma maagayo aniga, ma maagayo manhajkooda. Culummada unba cariiri ahay, laakiin culummadan Wahaabiyada ma maagayo, maya, xaasha lilah, karaama iga.
Sida hordhacaa kusoo aragteen, ninkii garyaqaan ahaa weli waa lagu dhagan yahay. Sheeqa aad soo aragteen wuxuu taagan yahay ninkii garyaqaan ahaa Qur-aankii ayuu u gafay oo ku tilmaamay luqad Carabiya. Horta Qur-aanka Carabi waa yahay, been maahan, laakiinse ani mas'alada uu sheeqa ninkan ku haysto waan fahmi waayey. Bal idinkana waa ila daawo doontiina, bal wixii nooga baxa dhinaca comedigaad nagula wadaagi doontiin. Sidoo kale ninkii Iisti ahaa wuxuu taagan yahay garyaqaan ardaydeeda ayuu ka mid ahaa, eberow ahaa, ninka ugu damiisan uu ahaa. Alaa xaal, ninkii garyaqaan ahaa ninkii Iisti ah waxba uma reeban, asigana wuxuu leeyahay waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale sheeqaan aad u jeedaan ninka wuxuu ku dhegan yahay Aadan Sahan ahaa oo daraad xoogaa hadallo badan ay kasoo baxeen markii uu yidhaahday, maaragtay, dumarka zamankan la joogo maadaama casri ay joogaan looma baahna in maaragta laba markhaati ay noqdaan oo hal keliya ayaa ku filan, asigoo daliishanaya saxiix ayaa yaallo oo saxiix ayaa laga heli karaa camal, maadaama xilligaa saxiix ma jirin uu leeyahay. Kolleyba hadalladiisa ani waxyaabo badan waa ka fahmay. Kolleyba sheeqa waxyaabaha uu ku asigana ku dhaliilaayo waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Saadaq ahaa, maadaama garyaqaan ay ishaayeen ee isku haayeen, maaragtay, hawshii ahayd Dayax Dalnuurshe iyo afaarahaas ayaan dhaweed, ninka Saadaq ahaa sidaa ogeedeen Dayax Dalnuurshe ayuu muuqaal kasoo sameeyey. Garyaqaan sidaa ayuu ku yidhi ninkii seedigaa ka leexo. Ninkii Saadaq ahaana garyaqaan ayay qoorta isku galeen. Isla maanta markii garyaqaan uu gafay aayadda Qur-aanka ahayd, ninkii Saadiq ahaa markaa dhinta kadib aayadda sidaa u akhriguba taagan yahab. Bal asigana muuqaalkiisa waa isla fiiri doonaa. Saaxib yaal, soo dhawaada. Waa barnaamijkeena 12-kii saac lasoo dhaafay maxaa la hadalhaayay. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markii ugu horreysa aana soo booqatay, fadla channelka subscribe noo saar, muuqaalka like-ga noogu qurxi, asxaab fara badan si uu gaaro. Saaxib yaal, 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal waxba hadalka idinku badin maayo, muuqaaladeena ayaa guda geli doonaa. Wixii aragti idinkaga baxa dhinaca comediga nagula wadaaga. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Bal soo dhawaada, saaxib yaal.
Ardadeeda mid oo baasir ah maalmahan class kuu joojiyaba inuu imaado, kibru bilaababa. Waxaa arkay ardadeeda midka ugu fiicnaa qabyaaladu galayba, qabiiluu galay, siduu u fiicnaa hal mar uu halaabay, hal mar uu halaabay. Kaasna waxaa isdhahay wuxuu yaqaanaa, laakiin hal mar uu naga halaabay. Guys, suurat Al-Anbiya waayo. It is Suurat Al-Anbiya. Okay, macalinkana hala murminina. Okay, jaahilkii, I mean, ardadeyda midkaiga halaabay jaahilu noqdaba. Kibir horta Qur-aanka, diinta, kibir waa loo diidan yahayba. Kibir wuxuu yahay waxa shaytaanka shaytaan ka dhigay. Horta idinka ma og tihiin shaytaanka before shaytaan noqonin inuu meel kasta uu Ilaahay abuuray inuu salaad ku tukaday? Taas ma ogtihiin, guys? Ma ogtihiin before shaytaanku shaytaanka noqonin inuu meel kasta uu Ilaahay waqtigaas abuuray uu tegi karo, inuu Ilaahay ku maxaa ahaa Ilaahay u tukaday? Waa la socodsiin maaha?
Aniga maanta ka hor ma maqlay wallahi arrintaas, been ma sheegaayi. Culamo sheegaysana ma ka maqal, meel kalena ma ka maqal wallahi, afkiisa ii kow eh. War bal waayaha, aan ku soconno.
Shaytaanka kibiru bartay. Horta qabyaalada ugu horeysa adduunyada, ma ogtihiin shaytaankuunu ka imaaday? Dee wax kastaba Ilaahay abuuray, laakiin cunsuriga ugu horeeyey shaytaanku ahaa.
Nebi Aadam calayhi salaam marka la abuuray, intuu fiiriyey uu dhahay: "Anoo laandheere ah oo dab qiiq lahayn ka abuurtay, see kan oo dhiiqo ka abuurtay aa u sujuudi karaa?" Cunsurinimada ugu horreysay meeshaasay ka imaatay.
Wallaahi bilaahi, Iisti marmarka qaarkiis xigmad guuraysa waaya leedaa ninkaa, xigmad guurayso waa xaqiiqa. Hadda kaftan ma ahan. Ibliis cadownimo ayaa jannada looga soo saaray. Sababtoo ahaydna waxay ahayd, wuxuu yidhi: "Aniga naar baad Ilaahayow iga abuurtay, Aadamna waxaad ka abuurtay dhoobo." Oo cunsurnimadii halkaas ayuu ka soo bilaabay ayuu taagan yahay Iisti. Wallaahi haddii loo fiirin waa xaqiiq. Hadda ninkaa garyaqaan wuxuu ku durayaa markuu wuxuu leeyahay qabyaalad iyo qurun iyo balaayo markuu dhex galay aa qur-aankii ka madoobaada camal. Warbal waaya, aan ku soconno.
Taas waxay ku tusi kartaa hal waxaa shaytaanka khaltay: cunsurinimo iyo qabyaalad. Wadnihiisay madoobaysay. Wadnaha intuu hallaaday oo quran iyo uqtad iyo qabyaalad iyo laandheera ah intuu wadnaha ka galay uu shaytaanka noqdoba. Haddana ummadda dhan uu khasaaba. Shaytaanka maanta taqaantiin oo Ilaahay Qur-aanka naga dhahay "acuudu billaah" dhaha, sidaa isaga ilaalisiin, maalin kasta tukada, salaadiina ilaashada, Qur-aanka akhrisada. Sababtaas dhan maxay tahay? Inuu shaytaanka adi wadnahaaga gelin. So annaka waxa hadda waxaa dhihi karnaa fitnada ugu weyn oo bil-aadanka keli karto wadnihiisa oo shaytaankana janno ka saa cerisay inuu yahay cunsurinimo. Cunsurinimo. Qofka cunsurigana muxuu suubiyaa? Wuu dhooqaystaa. Dhooqayste, dhooqayste iyo qofka cunsuriga walaala yihiinba. Waxa ay laba qayb oo wadnaha ku jirto. Qofka cunsuriga ah inuu dhooqaystu jecel yahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahayow, Ilaahay cunsurinimo naga ilaali.
Sheekh Iisti caadi u caawa u falanqeeyey ninkii garyaqaan ahaa. Bal ninkaas wallaahi bilaahi tallaabaa la haystaa. Sheeqaan mideeda kale hadda aan idin tusi doono, garyaqaan asigana arrin buu ku haystaa. Aniga xoogaa uu kusoo wareera, bal iyadana ila fiiriya.
Ofiska qalda ama meega aan toosi waayo ama karbaash xalaal aan qof u qori waayo, maalintaas
dhaliilaan leeyahay. Laakiin Carabiyad qalad iyo Ingiriisad qalad.
Garyaqaan, muuqaalkii hore waan kaala aamusay. Aayad Qur'aan wuu qaldi karaa bani aadam waayaan dhahay, laakiin kan wallaahi ma laga aamusi karo. Qur'aanka kariimka kalaamullaahi inaad ku tilmaamto luqad Carabi baan qalday inaad dhahdo ood ku jeejeesto, wallaahi alcadiim waa gef aad iyo aad u weyn. Waan kaaga digayaa walaal. Walaalayaal, waxaa iiga gaarsiisaan garyaqaan, wallaahi alcadiim hadduusan ka toobad keenin, wallaahi waa dembi halis badan. War walaalayaalow, sidii qabiilkii qabyaaladda ugu qulanteen ood ugu taranteen, ma kalaamullaahi inaad sidaas ula dhaqantaad maraysaa? Kalaamullaahi qabiil ma aha, kalaamullaahi reer hebel iyo reer hebel ma aha, waa kalaamullah caza wajalla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uuna laa tactadiruu." War Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisi miyaad ku jeesjeesaysaa? Muuqaalkii hore waa bini aadamaa tahay, waa qaldantay, waan ka aamusnay. Bani aadam walba waa qaldamaa, laakiin aniga haddii aan dad quraansan lahaa haliigu soo dhegdhego, laakiin luqad Carabi baan qalday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax baro haddii lagu dhahay ceeb ma aha, laakiin inaad sidaas ola dhaqanto, wixii lagu sheegaad sidaas falcelinteeda ka dhigto, wallaahi alcadiim halisaad ku galaysaa haddii aadan ka toobadkeenin. Walaalkaygiiyow, qof wax kuu sheegayaan ahay, anigoon waxba kugu eedeynaynin oon ku caynaynin. Halis weynaad gashay, diinkii Ilaahay baad ku jeesjeestay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo toobadkeen oo usoo laabo. Alaa hal ballaqtu? Ilaahayo waan gaarsiiyey, ka markhaati noqo.
Horta sheekha arrintuu ku haysto waa saxantaa, laakiinse sheekha sidaan u malaynaya muuqaalkiiyo qabya ayuu dhageystay. Gariiqaan shala muuqaaladii aan kasoo gudbinayna muuqaal ka mid a inuu muuqaalkan ahaayaan u malaynayaa. Uu leeyahay marna waxaan qalda luqad Carabiya, marna waxaan qaldan Ingiriis, markii saddexaad waaye oo Qur-aanka aan qaldaayay inuu dhahayaan u malaynayaa, haddaanan ku dimbaabayn, oo aheyd aniga marka hore igama baranina inaan diin iyo muxaadaro idiin soo jeediyo asigoo dhahayo. Marka horeba dhiiqaystaan ahay asigoo dhahaysaan ku ogaa. Marka in muuqaalkii uu kala maqan yahay aniga kolliba saasaan u malaynaya, sida shalay aan ku daawado muuqaalka saasay ila tahay.
Bal idinkana haddaad daawateen, bal dhinaca kumadiga nagula wadaaga. Sidoo kale ninkii Saadaq ahaa, ninkii gariiqaan ahaa, asigana waa ku dhegan yahay. Waxyaabahu ku haysto waa arrintii Dayax Dalnuurshe seediga ka foq maalinkuu yidhi, maadaama Saadaq uu kasoo sameeyey Dayax Dalnuurshe muuqaal, tii ayuu ku haystay. Isla maantana ninkii gariiqaan ahaa markuu aayadda Qur-aanka gafay, bal Saadaq muuqaalkaanu soo duuba, asigana ila daawada.
Kullu nafsin, kullu nafsin, aabbo, kullu nafsin. Haa, waa saxanahay. Ilaahay haa ku naxariista aabbo, kullu nafsin.
Waraade, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Meeqa sanaa wax ku baraya? Haddaan dhimana mar kale. Ayadda si fiican u dhig.
Aabbo, haddaa wax bara lahay, Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan la xisaabtami lahay.
War wax barta.
Wallaahi bilahi, gantaal sidiisa ninka gariiqaan ah ciyaalkan usoo dhiibay, gantaal sidiisa. Ninka madaara kale waxaan la yaabanaya dhimashadii u istaysan ka dhiganaya silifirkiisa. Haddaan dhimanayaaye, ciyaar ciyaar maahan. Horgeeridu wax laga fajaco waa niihow. Saadaqow, isqaba baashii kula fogaani niihow adiga laftirkaaga. War bal waayahay, intaa ayaan kaga gudbaynaa. Ninkan sheeqa aad u jeedaan asigana wuxuu ku dhegan yahay ninkii Aadan Sahan ahaa ee daraad muuqaalka soo gudbiyey. Bal waxyaabaha uu ku haysto uu ku dhaliilayo asigana ila daawada.
Ma maagayaan culimadan wahaabiyada, ma maagayo, xaasha, karaama iga mudan yihiin, laakiin manhajkooda ay raacayaan ba ah manhaj cidhiidhiya. Waxay idinka dhigeen dad mugdigaa toosh loogu ifiyey, tooshkaas intuu u muujinayo qura arka afarta geesoo hareerahooda ka ah oo kale oo dhanna inaanay waxba ka jirin u yahay. Diintan Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ummaddan u soo dejiyey. Casaawajallihii soo dejiyey ayaa kii adduunka ugu gaalsanaayay Fircoon markuu Nebi Muuse u diriyey kulahaa: "Faquulaa lahu qawlan layina", war hadal yaroo debicsan kula hadla, lacalahu yatadakaru wa yakhsha.
Ma maagayo aniga, ma maagayo manhajkooda culummada unba cariiri ahay, laakiin culummadan wahaabida ma maagayo, maya, xaasha lilah, karaama iga mudan yihiin, laakiin manhajkooda waa manhaj cariiri, ma garanaysa? Sheekh Mustafa Ismaaciil manhajkiisa cariiri wey, wada cariiri dadka ku wada. Sheekh Dirir oo kaleetood, ma garanaya? Sheekh Umul oo kaleetood. Oh, Sheekh Umul waa waray, waa aabihii wadada cariiriga, waa sida isaga aaminsan, garanaysa? Iyo Sheekh Shibile iyo Sheekh Cabdirashiid, culummada waaweyn oo Soomaaliyeed intooda badan, ma garanaysa, wadda cariiri ah bay dadka ku wadaan. Walaalkaygiiyo, marka koowaad waddadan aad u aragtay inay cariiri tahay, cariiri maaha. Mar hadduu Rabbi subxaana wa tacaala kuu iftiimiyo waddada xaqa ah, cariiri maaha, waa waddo marka waasaca fa wallah. Laakiin markii shahwaani qofka uu yahay oo kaleeto oo xaaraam, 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 xaaraam la dhaho, wixii uu doonaya uu waayo, inta badan waddada cariiri bay ku noqonaysaa. Balse waddadan aad tilmaamtay, qaabkan u tilmaamtay, waa qaab fiican wey oo kugu raacsanahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna sidaas oo kale ayuu u tilmaamay markii uu fasirayay aayadan: "Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih." Haddii waddooyinka marka aad noogu yeerayso oo la raaco maanta, wadda waxaa jirto ilbaxnima, wadda waxaa jirto falsafada, wadda waxaa jirto jaceylka, wadda waxaa jirto, magaranaysa, ilbaxnimada, wadda waxaa jirto heesaha iyo fanka, wadda waxaa jirto waddooyinkan badan oo shahwadan badan aad noogu yeerayso, waa waddooyinkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam inoogaga dig oo keliya. Waa sax wey Nabiyullaahi Muuse in lagu dhahay Fircoon waxaad ku dhahdaa "Faquula lahu qowlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha." Laakiin ma soo qaadataan ama ma soo qaadanaysid Fircoon aayadihii kaletoodu lagu argagax gelinayo, lagu cabsi gelinayo, "Fa arsalna calayhim altuufaan waljaraad walqummar waldafaadic waddam", in la argagax geliyo, ma garanaysa, oo aayado waaweyn la tusay, uu cabsaday kadib si uu markaas keliya u qaato amarka, laakiin wuu qaada waaye. Markii ugu dambeysayna fursaddii markuu dayacayna, Rabbi subxaana watacaala baa halaagay. Ma soo qaadataan qisadaas oo dhammaystiran, laakiin waxaad soo qaadanaysaan "Faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha". Dad buu dilay soomaan, "Faquulaa lahu qawlan layin". Wuu zinaysta soomaan, "Faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha". Heese iyo bandhig faneed badanba, "Faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakar. Cumar bin Khitaab waa garanaya. Cumar bin Khitaab markuu salaad u istaago wuu ooyin badnaa, wuu khushuuc badnaa. Markuu wax xukumayana waa laga cabsanaya, sidee tahay ayuu u xukumaya diinta Islaamka. Marka labadaba macquul, markii ay tahay sidaana way leedahay, sidaana way leedahay. Marka sidaana diidantahay ku jeeda, balse mid waa kugu waafaqsanahay: qolo kastaba waxay ay aaminsan tahay inay xoogaan ku noqoto xag jiray ku noqoto, waa kugu raacsanahay, waana sax wey arrinkaas. Ee sidaa inaa u dhigtaa fiican. Hadda adiga arrinkaaga xag jir baad ku tahay, suufidu arrinkooda xag jir bay ku yihiin, fanka iyo fanaanka inta badan heesihiisa xag jir buu ku noqdaa. Qolo kasta marka waxa ay jeceshahay, kooxda ay jeceshahay, xag jir baad ku noqonaysaa, ma garanaysaa? Way jiraa marka koox xag jir ahoo dadkii inta badan marka qaar qaxiyo, dilo, ma garanaya? Taasna culummadu way ka hadlaan dee, miyay aaminsan yihiin?
Xitaa haddii ay ahaayeen yacni ardaydooda, laakiin hadda way kasoo horjeedaan daa'iman, way iska baryeeleen. Bal culummadii waaweynaay ayaa la ugaarsadaaho, la qarxiyaho, la dilaa, iyaga naftirkooda ma fogtaan. Marka hadalkaagu xanaf buu leeyahay, waa loo jeeda, brother. Waxaan kusoo koobayaa waddada aad tilmaamtay waa sidaad u tilmaamtay, way saxan tahay, waa waddo wanaagsan, laakiin waad ku ceebeynaysaa dadka raacsan waddadan tooshka lagu ifiyey. Adiga ceeb baad ka dhigaysaa, xanaf baad u yeelaysaa. Balse xitaa qiyaamaha marka siraadka la marayo, waddo yaroo iftiinsan ayuu qof kasta mari doonaa. Taa ma soo akhriso Qur'aanka? Yowma yaquulu munaafiquuna walmunaafiqaatu liladiina aamanuu nduruuna naqtabis min nuurikum qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran faduriba baynahum. Almuhim, ruuxa mu'minka maalintaas xitaa toosh meel loogu ifiyey oo kaleeto ayuu mari doonaa. Ruuxa munaafiqana marka wuxuu raadin doonaa meelo kaleetooda wax ka iftiinsado. Maanta waxaa raadinaysaa wadooyin kaleetoodo badan baad raadinaysaa. Markaa baa dhowsaa, war wadooyinka inoo waasiciya. May, wallahi wadadu waa waasic, bis qalbigaaga xoogaa waasic intaad ka dhigtid, amarka Rabbi keliya hogaansan, fa wallahi markaa wadada waxay ku noqonaysaa wadda waasic bay ku noqonaysaa, garanaysaa. Xanaftana jooji.
War bal waayaha saaxiibayaal, muuqaaladeen intaasay ku egyihiin. Wixii aragti idinkaga baxday dhinaca komadiga nagula wadaaga. Xaggeese wax ka qaldanaayeen? Garyaqaan caawa ninkii iisti ahaa wuxuu ku dhigay, sidoo kale Saadaq baasha caawa dhinacyo badana laga soo riixay. War bal saaxiibayaal, 20,000 oo subscribe gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.